Dagaalkii ugu weynaa ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka dhex qarxay beelaha Majeerteen iyo weliba Ogaadeen. Maxaase waqti xaadirkan markaasi ku soo kordhay dhallinyaradii lagu afduubtay dhinaca magaalada Boosaaso ee loo gacangeliyey sirdoonka waddanka Itoobiya? Xaalka dhinacyada, odayaasha goodinta adag markaasi ka diraya waddamada Kenya iyo weliba Itoobiya. Xaalka dhinacyada, waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi laga cabsi qabo, tallaabooyinka beesha Ogaadeen ee siyaasiyiintooda Kenya ay qaadi doonaan, xogtii ugu weyneed ayaan xilligan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horrayso, muuqaalka like garay, share garay. Eeddii ugu cusleed ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi dul hoganaysaa maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaase waqti xaadirkan markaasi ka soo kordhay sirdoonka Itoobiya? Tallaabada culus ee ay qaadeen maxay xilligan markaasi ka walax tahay? Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag ee markaasi la diyaariyey, qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyeen, tallaabooyinka halis gelin kara dhinacyada, durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala tabanayaan iyo xaalka Itoobiya waxyaabaha markaasi ku soo kordha, muuqaalkan ayaanu jecelnahay inaynu idinkula wadaagno. Balse marka kugu horrayso, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, ku soo biira barteenna Qoraansi Media. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaaladda dhallinyaradii 64-ta xubnood ee markaasi lagu afduubtay dhinaca iyo weliba Puntland, hadalhayntii ugu cusleed ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soo korodhay. Odayaasha labada dhinac ee markaasi kasoo kala jeeda wadamada Itoobiya iyo weliba Kenya oo beesha Ogaadeen ahi waxa ay markaasi jeedinayaan hadallo hanjabaad u badan. Waxyaabaha sidoo kale dhinacyadu ay markaasi kala tallaabsanayaan, qorshayaal adag iyo weliba istaraatiijiyadii ugu xooganeed ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soo korodhay, iyada oo Siciid Deni uu waqti xaadirkan dad noolnool oo Soomaali ahi isagu lagu eedeeyey inuu ka gatay shisheeye, taas oo dad badan xilligan ay markaasi ku tilmaameen in laga wanaagsanaa, maamulkuna ay markaasi u keeni karto sumcad darro. Waxaase arrintan la tilmaamay in ay tahay qorsho lagu halisgelinayo naftooda dhinacyada iyo weliba durbaba tallaabooyinka dhinacyadu ay markaasi kala qaadeen. Hase yeeshee xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag ee marba marka kasii dambeysa lasoo tilmaamayo, Mustafa Cagjar oo markaasi la tilmaamay in qorshahaas isaguna uu markaa kursigiisa halis gelin karo, tallaabooyin halis gelin kara dhinacyadu ayay markaasi kala qaadeen. Hase yeeshee muuqaalka mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi like garayso, share garayso. Halkan Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag marba marba kasii dambeysa dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala qaadayaan iyo qorshayaal culus oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay diyaarinayaan. Dhinacyada beesha Majeerteen ee markaasi ku sugan Nairobi culayskii ugu weynaa ayaa waqti xaadirkan markaasi soo food saaray. Waxaase arrintaasi la sheegay in dhinacyo kala duwan oo beesha oo ka caraysan arrintaas iyagu markaa la tilmaamay in ay tallaabooyin qaadi doonaan. Qorshahaasna aynu markaasi ka war helnay in dadyow siyaasiyiin ahi ay arrintaasi gadaal ka riixayaan. Xaalku waa adag yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo weliba hadda garawshiyo ma uusan ka bixin. Tanina waxa ay markaasi noqon doontaa in markaa dhinacyada la iska hor keeno. Odayaal dhaqan oo markaasi Kenya ka hadlay, gaar ahaan Nairobi, waxa ay yidhaahdeen waa in dhallinyartaasi ay xorriyadooda haddii ay heli waayaan, innaguna tallaabo midaasi mid la mid ahi aynu qaadi doonno. Dadka la afduubtay ee markaasi Itoobiya loo gacangeliyey waxaa u badan kuwa markaasi ka soo jeeda qoyska Cawlyahan. Arrintaas waxa ay keentay in siyaabo kala duwan markaasi loo falgalo, il gaar ah markaasi lagu eego Puntland iyo weliba maamulkeeda. Waxaana qorshahaasi biyodhiciisa lagu tilmaamay in uu yahay mid guud ahaan halistiisa leh, sida ay dadyow kala duwan markaasi ay tilmaameen. Lama yaqaan xaaladun halka ay markaasi saldhigan karto, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi tilmaameen siyaabo kala duwan ayay tani markaasi u tahay qorsho istaraatiijiyadeed oo durbaba dhinacyadu markaasi ay kala tilmaamaan.
Yoolka iyo weliba hadafka sida xilligan markaasi loo kala maareeyo, istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu ay markaasi kala tilmaamayaan, iyo Puntland oo marba marka kasii dambeysa iyadu noqon doonto maamul u duurxola dhinacyada Itoobiyana, halkaas tallaabooyinka halisgelin kara dhinacyaduna marba marka kasii dambeysa ay iyagu qaadi karaan. Hase yeeshee xaalku dhinacyadu markaasi aad buu u culus yahay, iyada oo xilligan markaasi looga deyrinayo tallaabooyinka qabaa'ilka ku dhisan inay xaaladdu markaasi isu beddesho, sida ay dhinacyadu markaasi xaqiijiyeen. Lama yaqaan halka ay arrintan markaasi saldhigan doonto, iyada oo istaraatiijiyadda arrintan markaasi loo qaadayna ay tahay mid markaasi halis gelin karta dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan. Waayahay, Puntland dhallinyaradan waxa ay markaasi ku eedeysay in ay ahaayeen kuwo markaasi la shaqeeya ururka gobonnimo doonta iyo xoreynta ONLF, taas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen in ururkaas mar kale siyaasadiisii Itoobiya uu dib u soo noolaynayo, halkaana aysan ahayn markaa marin laga abaabulo dhinacyada hubaysan. Arrintaas ururka ONLF ma aysan ka hadlin ilaa iyo weliba hadda. Durbaba dhinacyaduna waxaa markaasi socota baaris kiisaskan ay markaasi ku samaynayaan, ma aysanna iska fogayn eedaynta markaasi loo jeedinayo. Laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas qorsho culus ayaa ka soconayay, waxaana durbaba arrintan ay markaasi keeni kartaa in siyaasad ahaan dhinacyada dowlad deegaanka iyo weliba dadka halkaasi ka soo jeeda iyo reer Puntlandba in ay markaasi aad u kala fogaadaan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladuna markaasi aad looga digayay halista ka imaan karta dhinacyada, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada. Siyaabo kala duwan oo marba marka kasii dambeysa loo soo bandhigay istaraatiijiyadii ugu adkeed oo xilligan markaasi ay soconayso iyo qorsho culus oo xilligan Puntland ay iyadu markaasi tilmaamtay in arrintan markaasi laga lahaa. Siyaabo kala duwan ayay xaaladdu markaasi xaalad qabiil isu bedeshay. Puntlandna waxa ay markaasi sheegtay in dhallinyaradan Itoobiya ay halkaasi markaasi doonayeen inay ka weeraraan. Qorshahaasna ilaa iyo weliba hadda ma jirto arrin salgaaris ah oo laga sameeyey. Laakiinse odayaal dhaqan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Puntland marar kala duwan dad iyagu markaasi ku hayb ahi halkaasi lagu carqaladeeyo, laakiin cawaaqib xumada ka dhalataay mas-uuliyaddeedu waxa ay markaasi u saariyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni in dad Soomaaliyeed uu shisheeye markaasi ka iibsado, ayay yidhaahdeen, waa arrin khatarteedu leh. Innaguna waxa aynu markaasi qaadi doonaa tallaabo dadkiisa markaasi ku nool ee Kenya markaa jooga lagu gumaadayo ama lagu beegsanayo. Xaalku dhinacyadu sida ay xilligan markaasi wax u socdaanna, istaraatiijiyadeedu waxaa la sheegay in ay ka duwan tahay mid markaasi hareer martay siyaasadda iyo qawaaniinta guud ahaan xeerbeegtida dalka, ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi ka hadlay. Waayadii ugu dambeysay insaaniyadda dadka deegaanadaasi waxaa lagu tilmaamay in heerkii loogu talagalay ay markaasi ka gudubtay, waxaana markaasi ay sheegeen in cawaaqib xumada ka dhalan karta istaraatiijiyadeedu markaasi dhinacyadu ay kala qaadi doonaan. Lama yaqaan xaaladan sida ay markaasi dhinacyada uga jawaabaan, iyada oo durbaba siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigay xaalka dhinacyada iyo istaraatiijiyadda adag ee marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay tilmaameen. Qorshaha biyodhaceedu waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay in tallaabooyin iska soo horjeeda maalmaha ina soo aadan dhinacyadu ay markaasi kala qaadi doonaan, xaalkuna xaalad qabiil ay markaasi isku bedeli karto. Odayaal dhaqan oo markaasi goordhow Nairobi ka hadlay ayaa arrintaasi markaa iyagu ku goodiyey. Haddaba waxaynu dul istaagi doonnaa halkee ayay dhallinyarada markaasi ku sugan yihiin. Dhinaca Addis Ababa ayaa markaasi loo dhaadhiciyey ayaa la leeyahay, halkaasna xabsi ku yaala ayay iyagu markaasi ku jiraan. Waxaase la eegi doonaa Dowladda iyo weliba tallaabooyinka ay arrintan markaasi uga jawaabto, maadaama halkaas Etoobiya markaa looga duuli rabay. Balse Etoobiya miyay qaadan doontaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhinaca Puntland oo siday tahay miyay markaasi ula falgeli doontaa, mise way ka istaagi doontaa arrintaas? Iyaduna shaki iyo walaacaad u xoogan ayaa waqti xaadirkan markaasi ka jira. Istaraatiijiyad adag iyo weliba mid halis ah ayay dhinacyadu markaasi tilmaameen. Lama yaqaan sida ay xilligan markaasi qorshaha biyodhaceedu arrintan iyo weliba sida ay markaasi noqon karto, waxaase aan la ogeyn sida ay arrintan markaasi ula falgeli karto. Qorshihii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya, waxaase aan la ogeyn sida ay arrintan markaasi dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen sida ay arrintan markaasi noqon doonto. Muuqaalkan inoo like garay, muuqaalkan inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalka laakiinse waa in aad markaa fogaysaan. Xaalka labada beelood halkee ayuu markaasi gaari doonaa? Yaase qaldan? Arrintan haddii ay sii socoto maxay sababi kartaa? Qaybta faallada ee muuqaalka markaasi waa in aad nagula wadaagtaan, laakiinse muuqaalka meel fog markaa in aad inoo gaarsiisaan ayaan rajaynaynaa. Fogeeya muuqaalka. Xaalka Puntland, cabsida xooggan ee labada qabaa'il dadkooda saameynta leh ee xilligan markaasi soo wajahday ee markaa iyaduna aad bay u kullaatay, wayna cuslaatay. Puntland arrintan in siyaasad kale ay markaasi isu beddelayso ma aysan aaminsnayn, balse dad badan ayay sheegtay oo arrintan ay markaasi ku tuhmayso inay iyagu markaa la tilmaamay in guud ahaan ay arrintan markaasi keeni karto in siyaasadeedu ay markaasi aada u sii fogaato. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda iyo weliba qaabka ay waqti xaadirkan ku socdaan waxaynu idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenna. Cabsida xooggan ee waqti xaadirkan jirta, siyaasad ahaan qaabka kiiskan markaasi loo fogeeyey, iyaduna markaasi muuqaalada dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeysay muuqaalada waad ka jiifteen. Muuqaalada like gareeya, muuqaalada share gareeya, muuqaalada meel fog markaasi in aad inoo gaarsiisaan ayaan rajaynaynaa. Intaas waan idinkaga mahad celinaynaa muddada kooban ee had halkan nagu soo gaarsiiseen. In ka badanna idinka ayaan markaasi idinka rajaynaynaa, laakiinse muuqaalka fogeeya. Xaalku waa culus yahay. Etoobiya iyo weliba tallaabooyinka adag ay qaadi doonto, ciidankaas iyo weliba dhallinyaradaasi la qabtay ee loo gacangeliyey maxay ku dambeyn doonaan mustaqbalkooda? Dhowaan maxkamad Etoobiya ku taalla ayay kasoo muuqan doonaan. Sida warar aynu ku helnay, Etoobiya dil ayay markaasi ku xukumi doontaa, maadaama deegaanka ay kusoo duuli rabeen. Iyaduna waa xog kale oo markaasi dheeraad ah, laakiinse muuqaalka fogeeya, muuqaalka noo like gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, ammaan Allah.